Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo goorahan oo kale aad ugu barateen inaad ka daawatiin xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka uu idiin hayna caawa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Boqortooyada Sacuudiya. Maamulka degmada Ceeldheer iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda xarigga loogu jaraayay deegaan cusub oo kusoo biiray ama deegaan loogu magac daray Towfiiq. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Indonesia ayaa magaalada Jakarta ugu qayb galay munaasabadda dabaaldega maalinta Africa. Ururka Hidda Soor oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha dhaqanka ayaa maalinta dhaqanka waxa ugu qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay Kortika ee dalka Beljimka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo cambaareysay weerarada ee Israa'iil ku hayso Lubnaan. Intaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka qaranka. Iminkana waxaad u diyaar garoodaan warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada barakeysan ee Maka kulan kula kulmay ama kulan kula yeeshay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu mas-uuliyiinta dowladda Sacuudi Carabiya waxa uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta sanadkan gudanaya waajibaadka xajka, waxaana kulankan lagu adkeeyey xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu mahadceliyey dowladda Sacuudiya adeegyada iyo martigelinta wanaagsan ee loo fidiyey xujayda sanadkan ee Soomaaliyeed. Maamulka degmada Ceeldheer iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad xarigga loogu jaraayay deegaan cusub oo loogu magac daray Towfiiq. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Daljir.
Halkan waa deegaanka Tawfiiq oo ku dhawaad 20 kilomitir oo jira degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa soo gaaray taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor iyo saraakiil kale oo ka tirsan cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladan Ceeldheer. Sidoo kaleete waxaa kolayadan uu hogaaminaya taliyaha guutada qaybka ah maamulka degmada Ceeldheer ee gobolkan Galgaduud.
Saraakiil ciidan oo horkacaya taliyaha guutada 18aad kumaandoska Gorgor, Korneyl Aadan Maxamed Faarax, iyo maamulka degmada Ceeldheer ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay deegaan cusub oo Towfiiq lagu magacdaray. Deegaankan cusub ee Towfiiq oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Ceeldheer iyo deegaanka Hal Aduur ee bariga gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in muhiim uu yahay isku socodka bulshada iyo xoojinta amniga deegaankaas. Munaasabadda xarig jarka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceeldheer, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmadaasi. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay horumarinta deegaanka cusub iyo sidii bulshada loogu abuuri lahaa adeegyo iyo amni waara, iyagoo shacabka ku bogaadiyay doorkooda ku aadan nabadda iyo wada shaqaynta. Taliyaha gutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Aadan Maxamed Faarax, ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan sugidda amniga iyo garab istaagga bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Galgaduuda. Maamulka degmada Ceeldheer iyo bulshada deegaanka ayaa iyaguna si wada jir ah u muujiya taageerada ay u hayaan iyo dadaalada lagu horumarinayo deegaanka Towfiiq oo hadda si rasmi ah xarigga looga jaray. Ugu dambeyntii, taliyaha gutada 18aad ee kumaandoska Gorgor, Korneyl Aadan Maxamed Faarax, ayaa dib ugu soo naqday degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo kormeeray fariisimaha geesiyada qaranka iyo kuwa deegaanka ay fariisimada ku leeyihiin. Sidoo kaleetana waxa uu ama hubin uu ku sameeyey halka laga hubiyo kontaroolka laga soo gala degmada Ceeldheer. Sidoo kale wuxuu xaal wareystay bulshada iyo degmada Ceeldheer. Maxamed Daljir, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, bariga gobolka Galgaduud.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Indonesia ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ka dhaceysay magaalada Jakarta ee loogu dabaaldegayay maalinta Afrika. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi noogu soo diray wariyahayaga Ibraahim Daa'uud.
Magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indonesiana waxaa lagu qabtay.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna xuseeyey Maalinta Afrika. Sanad walba markii la gaaro bisha shanaadna waxay ku asteysan tahay markii la aasaasay Midowda Afrika 1963-dii. Haddaba munaasabadan ka dhacday Induneeshiya waxaa ka qayb galay kana dhex muuqday mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi, waxaana hogaaminayey safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u fadhiya dalkaasi, danjire Doctor Faysal Axmed Salaad. Waxaana safiirka iyo mas-uuliyiinta safaaradda ku weheliyey ka qaybgalka munaasabadan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen ardayda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka qaybgalay munaasabadan agabka dhaqanka Soomaalida iyo cunooyinka Soomaalida ee dhaqan ahaan u leedahay. Dadkii goobta isugu yimidna waxay aad uga heleen dhaqanka Soomaaliyeed iyo cunooyinka dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta safaaradda uu hogaaminayey safiirka danjire Doctor Faysal Axmed Salaad, ardaydii kala qayb gashay iyo Soomaalida kale ee ku sugnaa munaasabadan ayaa waxa ay muujiyeen dhammaantood midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in safaaraddu ay diyaar mar walba u tahay inay xoojiso xiriirka Soomaaliya kala dhexeeyo dalalka Afrika, caalamka iyo dalka Induneisiya oo ay mas-uulka ka yihiin. Ugu dambayntii munaasabaddu waxay ku soo gabagabooday jawi qurux badan, iyadoo mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankan ay isugu hambalyeeyeen Maalinta Afrika. Sanadkanna safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Induneisiya waxa ay halkaasi ka dhigtay wacdaro, ayadoo muujisay midnimada Soomaaliya iyo muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay in ay xiriir xooggan la yeelato Afrika iyo caalamka intiisa kale.
Ururka Hiddo Dhowr oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha dhaqanka ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayey ama ay ku dabaaldegayeen jaaliyadda ku nool magaalada Kortrijk ee dalka Biljimka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi inoogu soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed.
Ururka Hididhowr ee ka dhisan waddanka Beljimka ayaa ka qayb galay markii ugu horreysay munaasabad ballaaran oo hiddaha iyo dhaqanka adduunka lagu soo bandhigayo oo ka dhacday magaalada Kortrijk ee waddanka Beljimka, ayadoona munaasabadda ururka uu ku soo bandhigay hiddaha iyo bandhigyo muujinaya dhaqanka taariikhda Soomaaliyeed, kuwaas oo soo jiitay indhaha dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Guddoomiyaha ururka Cabdi Warsame iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Beljimka Xuseen Xasan Xuseen oo ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in bandhigani uu ku qaatay in ay soo diyaariyaan muddo dheer, islamarkaasna ay bulshooyinka caalamka ee kasoo qayb galaya munaasabadan oo ka dhacaysa magaalada Kortrijk ay tusiyaan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Waxaa ka qayb galnay bandhig cunameed oo ka dhacaya waddanka Belgium maanta. Isheg annagana waxaa soo bandhignay cuntadeena waddankeena Soomaaliyeed. Hadaaye waxaa noo yaala halkan bariis iyo wax walbo. Hadda waa naga dhammaadeen. Dadka zaa'id ay u jecel yihiin cuntadeena. Isla markaan anaga waana ka dhamaystay. Hadda meesha waxaa noo yaala sambuus iyo waxyaalo kale macmacaanka ee waddankeena. Waana ku faraxsannahay in calankeena inuu meel walba ka soo muuqdo iyo cunnadeena. Waana mahadsantihiin.
Salam alaikum, magacaygu waa Naciimo. Alors, j'ai rien à rajouter à part qu'on a fait du très bon boulot. On a vendu du riz, du poulet, de la viande, toutes les nourritures de notre origine. Et voilà, en tout cas, ça s'est très bien passé et on est très contents.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa. Waxaa ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galay bandhiga cuntada Soomaaliyeed. Adduunka dhan iskugu imaaday. Anagana waxaan ku faraxsannahay inaan ka qayb qaadanay oo cuntada waddankeena aa ka soo qayb galnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Xasan Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed waddanka Belgium. Waxaan aad uga faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galnay barnaamij dhaqan ahaan oo qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Belgium degaan ay ka soo qayb galayeen. Ka Soomaali ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan markii ugu horreysa aan ka soo muuqano barnaamij noocan oo kale waddanka Belgium ka dhaco, gaar ahaana magaalada Kortrijk. Waxaa mahaddan si gaara ugu mahadcelinaynaa garabka dhaqanka iyo ilaalinta hiddaha Soomaaliyeed ee waddanka Belgium, hay-adda Hiddo Dhowr oo ku matasha jaaliyadda guud. Waxaan farxad inoo ah in calankeena maanta uu ka babanaya calamada meeshaan yaalo kulli. Meesha dadka jooga isugu imaado waa dad aad u fara badan, qowmiyado badan isugu imaadeen. Soomaaliyana stagekii loogu talagalay in lagu matalo way soo kortay hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa magaalooyinka kale ee waddanka inay ayagana doorkooda ciyaaraan, ay si hoose ula xiriiraan istaadyada khamiintiyada ay degan yihiin, Waxyaabaha ka socda inay ogaadaan si ay ugu faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed, ayna magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ku dhooraan. Waxaan si farxad leh kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Hiddo Dhowr, Mudane Cabdi Warsame.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Cabdi Warsame Yalaxow, ahna guddoomiyaha dhaqanka Hiddo Dhowr. Waxaan maantay hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan Soomaalida ku nool waddanka Beljim, gaar ahaan West Vlaanderen, gaar ahaan magaalada Kortrijk. Waxaan maantay aan ku weynaynaynay calankan aan gacanta ku hayno oo calanka Soomaaliyeed ah, jiritaankiisa meel kasta oo qof Soomaaliyeed ay joogto inuu la joogo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan fursad u helnay qoomiyado badan oo waddankan, jaaliyado badan oo deggan, bandhigoodii inaan qayb ka nahay maantay. Sidii hore ka tagtay, annagana maxaa farxad noo ah meesha aan joogno in shalay aan joogno maanta inaanaan joogin, oo aan dhaqankii aan ku matalaynay Soomaaliya aan kor u qaadnay. Meeshaan aan hadda ku sugannahna waa meel jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan ay jaaliyadaha dalka Biljim degaanka oo dhan ay wada joogaan. Waa ka maqnaa jirnay, laakiin maanta Ilaahay wuxuuna makaniyey in aan joogno oo aan qayb ka nahay. Waxaana Ilaahay ugu mahadinaynaa in iskudaygaas fiican ou maaragtay faa'iido weyn ou noo keenay. Waxaan baaq u dirayaa Soomaalida dhammaan ku nool dalka Biljimka, gaar ahaan West Vlaanderen, sanadka dambo barnaamijkan mid ka ballaaran aan samayn doonnaa inay ka soo qayb galaan haddii Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Kortrijk ee waddanka Beljimka.
Taliyaha ururka 18aad ee guutada kumaandooska ee Gorgor ayaa waxa uu gaaray Masagawaay, halkaasi oo kulamo kula qaatay saraakiisha ku sugan ama ka howlgasha deegaankaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo eegaya Maxamed Daljir.
Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Aadan Maxamed Faarax, uu helinayo madaxa hubka iyo risaasta guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Xasan Siidow, ayaa booqasho shaqo ku tegay maanta gelinkii dambe deegaanka Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa markii hore kormeeray fariisimaha geesiyada ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey taliyaha ururka toddobaad ee guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Shaarib Macalin Abuukar. Intaas kadib taliyaha ayaa u gudbay fariisimaha ururka 87aad guutada 77 ee ilaalada madaxda qaranka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ururka 87aad guutada 77, Dhamme Cabdinajiib Ibraahim Nuur. Ujeedka safarka taliyaha ayaana ahayd kormeer iyo indhindhayn uu ku sameynayey fariisimaha ay ku leeyihiin geesiyada qaranka bariga gobolka Galgaduud, si loo qiimeeyo howsha shaqo ee halkaasi ka socota. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Aadan Maxamed Faarax, ayaa warbixin guud ka dhageystay saraakiisha labada urur, taasoo ku saabsan xaaladda amniga, howlaha socda iyo dadaalada ciidamada ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyaha ayaa dardaaran u jeediyey geesiyada qaranka ee ku sugan furmaha hore ee magaalada Masagaway, isagoo ku booriyey inay laba jibaaraan shaqada sugidda amniga iyo ilaalada shacabka.
In lagu ciido magaalada Muqdisho carruurteena iyo xaasaskanagi waxaa ka fiican inaan difaaca ku ciidno oo aan ay dadkeena nabad ku ciidaan annaga. Taas markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan kii mahad celiyo goobtaad joogtaan oo dhulka dheer ah oo safarada la soo gelayo iyo bacaadka iyo dhulka la marayo iyo saa u dulqaadanaysaan waan kii mahad celinaya. Geesiyaalku dayasho mudan, la dhiirigeliyo mudanaad tihiin. Waa idin kaga mahad celinkaas, waan ku faraxsanahay, waan rajaynayaa inaad sii dadaashaan. Mustaqbalka ay Soomaaliya leedahay ama dal leeyahay waa awooddiisa, waa ciidan. Taas aa keeni karta in la gaara goor kastaba guul iyo ah lagu farxo.
Taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Aadan Maxamed Faarax, ayaa ugu dambeyn gaaray degmada Ceeldheer, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Dhamme Abuukar Mukhtaar Maxamed Beergeele, iyo kusimaha taliyaha ururka 86aad ahna abaanduulaha ururkaasi, Dhamme Liibaan Muxudiin Xasan Liibaan Galcad. Ugu dambeyntii, taliyaha guutada 18aad ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaay Masagawaay iyo Ceeldheer iyo maamulka degmada Ceeldheerba kula qaatay kulan fiidnimo, kaas oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa shaqada qaranka, amniga iyo dardargelinta howlaha ciidanka ee bariga gobolka Galgaduud. Maxamed Aljaraadi ay warbaahinta qaranka, bariga gobolka.
Oo.
Iiraan oo cambaareysay weerarada ay Israel ka geysatay Lubnaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismail ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku qaaday dhowr aag oo ku yaala Lubnaan oo ay ku jirto Beyruud, caasimadda dalkaasi. Ismail ayaa sheegay in aamuska iyo daneyn la-aanta dowladaha caalamka ay ku sababi doonto Israa'il in ay sii kordhiso weerarada ay ku hayso dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ku qeexay Maraykanka mid caawinaya oo bahwada kale ah dembiyada ay Israa'il ka geysanayso Lubnaan iyo dhulalka Falastiin iyo guud ahaan gobolka. Dad aada u badan ayaa lagu dilay gudaha Lubnaan, iyada oo militariga Israa'il ee weerarada ay qaadeen ay kordhiyeen maalmihii u dambeeyey. War wixii daafaha iyo dunida naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka qaranka caawa inaga intaa. Warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.